Warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu shaaciyay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan in lagu khaarijiyay 40 xubin oo ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa waxaa fuliyay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada, waxaana duqeymahan ay ka dhaceen saacadihii la soo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Duqeymahan ayaa iska kaashaday ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada, waxaana duqeyntan laga fuliyay saacadihii la soo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo halkaa lagu khaarijiyay horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Duqeymahan ayaa waxay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah, taasoo la sheegay in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyay duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan.